Nin walaalkii gowracay aniga hariishiidi maayo. Yaa waa abaalkaa, yaa ha caroon.
Imaaraadku ha naga baxo, dalkayga ha loo daayo, khayraadkayga ha loo daayo.
BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysaa, marna ma waayaan mushaarkooda.
Xasan Sheekh asagaa dhisay oo Farmaajo cagta saaray. Dee geel ragaadka cagta ku riixay, yaa soo maaha, ragaadka adaa keenay gurka, de gurka ka dhif.
Imaaraadku ha naga baxo, dalkayga ha loo daayo, khayraadkayga ha loo daayo. Hadduu nataakuli jira ha naga daysto, annagana dhibta ha naga daayo.
Haynaa niman Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya.
Mar Imaaraadka safaaradda u tuuro, ha loo tuuro, safaaradda ha qaadato. Maxamed Said muxuu yidhi? Dheleg gunimele gaasho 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 gubanaha ka fiican buu yidhi. Cad cod qorada ma qaato. Aniga wuxuu ii qaban lahaa farsin ha u qabto. Aniga waxba ii tahay nafsina wax u qabto. Puntland aniga waxba ka sheegi maayo, waa isaga iska Puntland waxba ka sheegi maayo. Waayo waxaan uga sheegaynin Xasan Madoobaan, Xasan isagaa ninkaana isagaa dhisay, xaggan isagaa aaday, dee marba meel isagaa u kacay macasaanya. War ninkaan nin weyn baa mas'uula weeye, yaa macasaanya Puntland Deni. Xasan Sheekh isagaa dhisay oo Farmaajo cagta saaray. Dee geel ragaadka cagta ku riixay, yaa soo maaha, ragaadka adaa keenay gurka, de gurka ka dhif. Yaa hadal ku yiri waa oga ku yiri nin walaalkii gowracay aniga hariishiidi maayo. Yaa waa abaalkaa, yaa ha caroon. Mar Imaaraadka safaaradda u tuuro, ha loo tuuro, safaaradda ha qaadato. Aniga ya isiine waxay haysan lahayd. Maxamed Said muxuu yidhi? Dheleg gunimele gaasho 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 gubanaha ka fiican buu yidhi. Cad cod qorada ma qaato. Yaa war dalkaagaa baabi'inhaya, dalkayga ma ii dhislaanhaya? Meesh maaquul haddaan kula gurigaan soo gubahaya, ma sax ba? Maya, gurigayga ma ii dhislaanhaya? Dee gurigayga baan gubahayaa. Mas-uulna waan berri waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya madax ka noqonaya. Maxaad madax ka noqonaysaa? Dalkaa baabi'isaya. Meesha madaxa ka noqonaysaa tiri waa baabi'inhayaa. Maxaad hagaajisay horta? Marka soo qor xaggii xagga hawl socone, xagga ka soo ga, dalkaaga hagaagso, nin masquul iska dhig, nin mas-uul iska dhig, nin berri la yidhaha waxaa soo qabta oo loo doorta noqo. Haddaad naftaada isbaabinaysa, maxaa kugu sameeyaa? Nimanka la yidhaha Somaliland iyo Yuhuud haddaa inaadan gudcur baan gudahayaa, waan ulbana waa tuurahayaa. Xaggee bay ku dhacday? Cidlay ku dhacday. Nimaan la aqoonsanayn Yuhuud horta bilaa aqoonsta caalam baa lahaa, waa niman iyagu dulsaar ah. Yuhuuduna iyagaa dulsaar dulsaar dulsaarkan maxay ka qaataa? Somaliland dowlad qaran ay ahayd, meel bay deganeen, meel walba magac bay lahayd, dowlad Soomaaliya ahayd. Waxa Somaliland baa la yidhaahdaa. Hadda layn ma isaaq keliyaha Gadabiirsay, Ciise, Dhulbahante, Warsangeli inta baydaa ka adkaatay. Isaaq keliya dowlad noqonahay miyaa? Waa riyo. Markaad midaysan tihiin oo kulli isku meel tihiin baad dowlad noqon kartaan. Laakiin keligay baa waxaana Soomaali keligaa maxaa kugu dhaca ku gaara? Yaa ma islaam yaraha ku dhashay, islaam astaysan ku dhashay. Yaa khaldaadka ba la iska ilaashaa. Nin muxuu mas-uul markuu yahay hadalla qaarka waa ka fiirsa, xanafta waa ka fiirsadaa, waa is hagaajiyaa, waa is qurxiyaa. Wuxuu sameeyaa waxaan maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaa xagee wax noqonaysa baa la yidhahdaa. War waxaa daybiisa waxaa ka sokeeya dee adigu horta markaa tira keligay baan wax noqonayaa oo anaa waxaa noqonayaa intaas afartaa qabiil afka u dhiganhaya. Dabaad waxa loo weynaya nabidi baa war caga dhigo, weli waad riyoonaysaa, wax ku aqoonsanaya ma lahan. Haddaa aqoonsi raadinayso, istayman baa la maraa, meel baa la maraa, waxbaa la samaystaa, caqli baa la keenaa. Haddii aad shirta lagu keeno, shir lagu keeno, maxaad ka cabanaysaa? Maxaad sheegaysaa? Maantaad kacdin anigu waa taagnaa, askari bilaysahan ahaa. Saldhiggaan Gabilima waxaan ka soo qaaday baabuur lacag ah, shanta diyashu ahaa, anaa ka soo qaaday. Bangiga Hargeysaan ku rogay. Dhagax baa tirta qalab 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 qalab. Maxamed Said waa idin yimi. War waxaad ku jirtaan barwaaq ma war haysaan jooga buu yiri. Barwaaqaad ku jirteen, xildhibaan baad ku jirtaan, bacaanaha iska daadinina. Yaa daadisay wax ka dheer adinka ism haa dagaal la keenay. Ninka dadka waa ka celinaya. Wuxuu no geershir maxay yeeli jireen? Geeldeed day male, ragdeed ka daa male. Nin walba wuxuu dan kugu samaynayaa. Yaa adna idisha adna ku dili. Adkayso, ninkaa Ilaahay kaa dhigaya.
Si wanaagsan weeye inay ka baxaan baanu doonaynaa. Imaaraadku waxa weeye annagu umana naan yeelin, mana doonayno. Meeshii uu soo galana dee waa meel dhibaata un ka jira, meel wanaag ka jira maaha.
Waxyaalaha hadda walaalaya Somaliland haysto waa iyagaa dhex galay iyo annaga oo dhibaatada jidha kowbay ka yihiin. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ka baxaan waddanka oo ay si degdega weliba uga baxaan. Innaga waxba inoo kuma hayaan, libagooyo waxaan inooma hayaan annaga. BMBF waxa weeye federaalka lacag siinaysa ama Puntland baa siinaysa, marna ma waayaan mushaarkooda. Marka waxa weeye ha naga baxeen, hana naga tageen haddii Alla idmo. Federaalku waa hadday aqbali weyda xataa waxa weeye waxaanu haynaa niman Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo nimankaasoo rag ahaanu leenahay maryaa naga kiciya. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaana naga qaban lahayd. Waxaa ka mid ah isku dir, waxaa ka mid ah dalkii oo burburiyey, waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan, waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Dee bad iyo biriba waaba naga qaatayba. Dadkuna hadda waxa weeye inuu islaayuuba taagan yahay oo waxa weeye colaaddii iyo cadowtinimadii bay nagu badiyeen.
Baxaan baa diyaaru nahay, dan ay leeyihiin bay u joogaan, annaga waxba dana nooma hayaan. Ciidanka iyagana annagaa ku filan, ama dowlad ka dhexaan leenahay ama Puntland sida iyada kalaan baa isugu filannahay. Laakiin Imaaraadka wax dana nooma hayo, inuu naga baxaan dareenaynaa. Ilaahay baana dacwoogana bal iska da aadanahay. Waxayna yeelaan baa ka badan. Waxayna yeelaan khayraadkeennaa gurtaanin, dhibaato badan bay nagula jiraan. Horta inaan iska saarno aan ka hadalno annagayna qusaysaa. Federaalku annaga waxba nooma jeexi karo, waddan nooma jeexi karo, sababto waxba annaga waxba kuma qabno. Federaalku waa meesha Xasan Gurgurta uu degan yahay, waa xero kale oo aan hadda mataqaanaa dowladnimadii sawir xumaysay. Annagu marka Puntland baana la yidhaahdaa, waa isku filannahay. Imaaraadku hadduu naga baxo waa isku filannahay. Xasanna waxba ugama baahnayo dowladdiisa, dowlad cadaaladana waa dhowranaa, dhalato dhexe oo Ilahay idinka waa dhowraynaa. Imaaraadku ha naga baxo, dalkayga ha noo daayo, khayraadkayga ha noo daayo, hadduuna taakuli jira ha naga daysto, annagana dhibta ha naga daayo. Dal buu leeyahay, dalkan Puntland baa leeyahay, annagaa iskale, dekedaha iyaga annagaa iskale, khayraadkayga annagaa iskale.